Anu saddex qodob baan kusoo koobayaa. Hadalku badni waxba kuma leh, inkastoo uu fiicnaan lahaa waxa iga dhex guuxaya inaan codka iga bogto, laakiin waa soo gaabinayaa. Hadduu hadalku yacnaha maaragtay in la gaabiyo ku fiican yahay. Hal qodob waxaan leeyahay dowladda, madaxweynaha sharafta leh ee dalka xukuma, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra-iisul wasaarihiisa. Hal qodob baan leeyahay. Hal qodobna waxaan leeyahay dadka aan codkooda ku hadlahayo ee Jubbooyinka u dhashay ee kasoo jeedo Jubbooyinka. Hal qodobna waxaan weydiinayaa dowladdaan weydiinayaa, waa su-aal dowladda. Waxaan leeyahay guulayso madaxweyne, guulaysaan ku leenahay, maadaama Soomaalida waxay tiraa hadalow maxaa tartaa? Wuxuu yidhi nin dayoobayna dawga sidaan haleeshiiyaa, nin hurdana hurdadaan ka kiciya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, haddii waddadii xaqa ahayd ee dhabta ahayd aad maanta aqoonsatay, garabkaagaan taaganahay. Allahuma dul cumrak wanawar qalbak, waa kugu garab taaganahay adiga ra-iisul wasaarahaaga, guulayso. Taas madaxweynahaan leeyahay iyo xukuumaddiisa. Waxaan ku darayaa marka, madaxweyne, ruuxa hadduu hadal wax anfacayo, waxaa loo hadlo waa inuu ruuxu wax ku anfaco hadalka. Xabadda waxaa loo samaystay xal. Markuu hadalku wax tari waayo, in xabadda wax lagu xalliyo baa loo samaystay. Khubaradii samaystay saasay u samaysatay. Waxaan doonayaa marka rajiimka fadhiya magaalada Kismaayo 14 sano intaa waa lala hadlayey. Isagu bareerihiisi wuu caddaystay oo wuxuu yidhi anu meyd baan la soo galay, meydna waa kaga baxayaa. Adigu raggii taageeray baad ahayd madaxweyne ee barnaamijkaa ku taageeray, laakiin maanta xigmad baa lagu socdaa iyo xukun eebbaha ee xaqa u hiili. Adigaa waqaa xoog badnaan jiray timi. Annagu marka waa garab taagannahay dowladda iyo xukuumadda. Ra-iisul wasaare Xamse, maalin dhoweyd baan kula hadlay. Tallaabadii sharafta lahayd ee aan kula rabay waad qaaday ee dhammaystir. Waxaan la soconnaa maanta in ra-iisul wasaaruhu jooga Nairobi, James Swan ninka la yidhaaho oo Qaramada Midoobay u jooga meeshan, inuu wada hadallo bilaabay oo rajiimkii uu yidhi hala ila hadlo. Waa dabin ka digtoonaadaan le, waa uga sii degaynaa dowladda. Anu waxaan ku hadlayaa codka Jubbooyinka. Dowladda intaasaan le. Waxaan dowladda weydiinayaa oo su-aala, mar labaad baan ku celinayaa, dowladda waa garab taaganahay, madaxweynaha annaga sharafta leh, hor u socaan ku leh. Waxaan dowladda weydiinayaa, sharciga dowladda ama qaranku ku dhaqmo ma dad gaaruu qabtaa mise ummadda waa u simanta? Limaada Axmed Madoobe Kismaayo hadda inuu naga haysto sheeganayna? War golihii baarlamaankii buu nagu haystaa Axmed Madoobe. Waad arkaysay askartii iyo saraakiishii amniga sugaysay wuxuu shalay ku samaynhayay rag, waa arkaysay. Raggaasu sharciga ma qabta miya? Ma ilmo libaaxsan ka taabtaa mise dadkay la siman yihiin? Dowladdaan weydiinayaa taas. Hadda nin sarkaala dhaawac oo yaalla isbitaalka, nin baa ku tuntay, wuxuuna kula tuntay golihii baarlamaanka dhexdiisa. Dowladdu inay nooga soo jawaabtaan rabnaa qodobka halkaas. Qodobka saddexaad, hadalkii baa ila dheeraaday. Waxaa la yidhi iimaan laawihii mar haddaad og tahay asluub iyo wanaag inuusan ogolayn, arxan laawihii ajashaada raba looma arxame. Saasay ahayd 77-dii abwaaniintii Soomaaliya ayaa samaysay heesta. Waxaan marka kusoo gabagabaynayaa dadka Jubbooyinka deganow, maalin horena warkaa waani war dadka Jubbooyinka deganow, dad fara badan baa tihin, deegaanka idinkaa iskalo Ilaahay idin makeeyey. Allahu yaqsimu bayna alcibaadi bilcadl. War maanta fursad baad haysataane, fursaddaa ka faa'iida oo abeesada madaxa idinku duuban, maskan dilaaga ah ee suntiisu ka badan tahay 1500 oo kilogram, ruuxuu ku dhuftaba aan noolaanayn. Magaalada Kismaayo 706 13 ruux baa yuu ku dilay Axmed Madoobe. Dad waxaan arkaya Axmed Madoobe maanta lalama hadli kara leh. Dayuusnimo haddaad qaadato, Ilaahayna kuu gargaari maayo. Fursad baad maysataan maanta. Alwaqtu ka sayf, in lam taqdac fa inahu yaqdacak. Waxaan leenahay meeshaa waxa ka jira aan u midowno. Haddii suldaan jiro, hadduu ugaas jiro, aanu cidna ma salaamin. Dadka golaha meesha yimid waxaan ku hambalyaynayaa shirka dadka noo soo agaasimay, ha guulaystay. War maanta fursadda aan ka faa'iidaysano, jiirta qabna dhakadeedaan saarana. Haddaan ka faa'iidaysan weyno, maskaa dilaaga wuu idin saaraan doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dulanka ma fiicno, cadaalad darrada ma fiicno. Maadaama Jubbooyinka aan nahay, cadaalad darro weyn ayuu sameeyey Axmed Madoobe, wax badanna waa haystay. Mid waxaan leeyahay Axmed Madoobe 14 sana haysatay meeshan oo xoog ku haysatay. Waxaad yeelaysaa ummaddii baa ku nacday inaad meeshan bannayso si wanaagsan iska dhaaftid oo maaragtay Adigoo waxba dhibaato lagu geysan inaad iska dhiibtid oo meeshaan iska baxdid. Midna waxaan leeyahay shacabka Kismaayo jooga Jubbooyinka, maanta waxaa imaaday dowladda imaatay, waxaa la rabaa in ood wax ka qabataan oo maarata taageertaan ciidamada oo jooga ee Jubbooyinka. Waa inaad raacdaan dowladda, isu dhiibtaan. Ninkaasi Axmed Madoobe haddaa u dagaashaan, waxaad tihiin dad oo maaragtay oo xaqdarro u dhintay oo ahlunaaraad tihiin haddaa macnaha dowladdii kusoo horjeesataan, sababtoo ah nin oo daalim ah haddaa macnaha u gargaartaan, Ilahay agtiisna waxba kama helaysaan. Marka waxaan idin leenahay Jubbooyinka ciidamada joogaan inay isdhiibaan oo dowladda raacaan. Haddaad maaragtay dulun ku raacdaan Axmed Madoobe, taariikhda waa idin qoraysaa. Marka waxaan idin leenahay oda dhaqmeedyada Kismaayo jooga iyo ciidamada dhanba waa inaad dowlad taageertaan, sababtoo ah dowladda ninka kusoo horjeesto, adiicullaha wa adiicu rasuula wa ulul amri minkum waay, sababtoo ah ulul amri waay dowladda maanta, waa inaad raacdaan. Qofka kusoo jeestana waa ahlunaar. Marka waxaan idin sheegayaa inaad maadaama Jubbooyinka shacabka jooga sida Digil iyo Mirifle, Daarood, Hawiye, wixii jooga waa inaad isdhiibtaan, sababtoo ah kolleyba idinka ma ogolidiin, cabsina wax ma tarayso. Ilaahay la laga cabsan karaa mooye, nin addoon oo xun oo futukxaar inaad ka cabsataan waa aqli daro. Marka waxaad helaysiin xaq daro wax badan idinku haystay, maanta Ilaahay baa idin keenay dowladdii. Marka haddii maadaama dowladdii idin keenay garab idin siin hayso, waa in ciidamadoo dhan isdhiibaan Jubbooyinka. Taasa idin faray maadaama ood dhaqmeediina aan nahay. Tan kale waxaan leenahay reer Jubbooyinka, idin sheegayaa, waxaan dhibkaan idin qabsada arkaysaan waxaa waye cadaalad darradii aan samayno waay, sababtoo ah markii hore arrintan haddii laga hadli lahay dhibkaan ma nagu dhici lahayn. Haddana waxaa loo baahan yahay systemkoo dhan haddii Ilaahay ka naga wado in la bedelo dastuurkan iyo waxaan oo dhan oo maaragtay hadda ka socda in la bedelo. Haddii waxaana lagu socnaa dhahna, weligeeda xaqdarradan dhibkan saan laynu haynaysaa. Marka waxaa la rabaa inaad maaragtay aan maaragtay dastuurkan oo Axmed Madoobe keensaday oo ninkii keenay maanta waa dhintay, Allah u naxariista dhihi mayne, kolley si aan maqlay. Marka waxaan leenahay dastuur oo cadaalad darrad ah waaye. Marka inaan taasna waxaan leeyahay dadka Jubbooyinka inaan maaragtay system fiican oo cadaalad ah aan dhisano haddii Ilahay idmo, oo Jubbooyinka wada joogi karaan. Tan kalena waxaan leeyahay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, khayr Allah idin siiyo. Arrintan idinkaad wadaan yaa la joojinin. Meeshan gaalaa jirta oo Soomaaliya inay kor u kacda aan rabin oo rabaan in markas Soomaaliya dulli ku jirto. Marka waxaan beesha caalamka leeyahay oo dhibka wadaan warkooda raacina. Sida hadda ku dhaqaajiseen ninkaasi inaad soo qabataan ama inaad Jubbooyinka dhaafisaan, labadaas mooye in oo beesha caalamka ay dhahaan haddina maaragtay wadahadal iyo ninkan wadahadal yaa lalgelin.
Intaa ka bacdigeed, annagu haddaan reer Jubbooyinka nahay, weliganaba waxaa weeye hadda meeshaan joognay baa dowladdu noogu timid. Waxaa waaye marka annagu waxaa weeye awalna doorasha aan waafaqsannahay kama dhici jirin Kismaayo, haddana kama aysan dhicin. Waxaa weeye arrintaasu arrin aan waafaqsannahayna maahan, horeyna umaana waafaqsannahay. Hadda waxa weye dad kale hadda madaxweyne u ahaa Maxamed Islaan lahaa madaxweyne Maxamed ma muusan ahayn, madaxweyne ma ahayn, Jubbooyinka loo doortay ma ahayn, raalli lagama ahayn, layskuma raacsanay, mar walbaa saa isku caanadaadinahayey. Dowladduna waa nimankii hore ku taageersanaayo isaga maaragta kusoo dhaweynaya arrintaas. Hadduu madaxweyne yahay wuxuu samayn lahaa gobolka Gedo buundooyinkiisi waa burbureen, eber bay noqdeen, dad baa ku dhammaaday, dad baa dee ku leeday. Xataa wuu tacsiyeyn lahaa hadduu madaxweyne yahay, asagu maamulahaya arrintaasoo Jubbooyinka maamulahaya, xataa wuu tacsiyeyn lahaa. Iska daa wuxuu ka qabtay, xataa dadkii dhintay wuusan tacsiyeynin, buundooyinkeedoo burbursana waxbuu ka qaban lahaa. Gobolkaasoo go'doon oo ka godoon Soomaaliya ka godoonsan uu leeyahay haddii alla Jubbooyinkan uu madaxweyne wahay wax ka qaban lahaa hadduu madaxweyne Jubbaland yahay ama uu ka nixi lahaa. Marka waxa weeye kuwa hadda jooga Kismaayana Maxamed Madoobe wanaag uma haynin, kuwa haddii alla kuusuma gol yahay Jubbooyinka joogo o dhanna wanaag uma hayo. Marka waxa weeye annagu haddaan nahay reer Jubbooyinkaba weligana dagaalkan waa isaga jirno, hadda guryahanagii baama kasoo barakacno, hadda Muqdisho uga sugan nahay. Marka waxaan dhihi lahayn meesha waxaa laga rabaa Doorasho xaq iyo xalaalaha laga rabaa. Waxaa laga rabaa haddii Alla kuusuma ogol yahay dad islaam oo asagu ayihiisa ka tashada laga rabaa. Dadkii dhaqanka ahaa intii u badneed Xamar bay ku sugan tahay oo Jubbooyinka ku dhaqnaa. Hadda dadka laleeyahay Axmedoobe doorteen, hadda waxa weeye dad lasoo xulay oo dadku soo xusho ka dhex yimid ma ahan. Waxaan leenahay annagu haddii la rabo, waxaan rabnaa dad, waxaan rabnaa doorasho ka dhacda gobolooyinka, waxaan rabnaa doorasho ka dhacda degmooyinka, waxaan rabnaa consol dadku soo xusha asagoo ku kalsoon yahay baan rabnaa. Waxaan rabnaa dee waxa weeye dadka ka soo dhexbaxa oo asagu ra'yigooda iyo caqligooda ay kusoo doortaan. Waxaan rabnaa dad aan soo dooranay annagoona maamulaan rabnaa, dadkaasaan rabnaa. Waxaan rabnaa dad fikirkanaga iyo ra'yigana ay ku yimaadaan rabnaa. Ma rabna inay isku caanadaasho asagoo danihiisa wato, ma rabno. Haddii Alla kuusoo ogolaya, Axmed Madooben hadda meeshaas waxa weeye qori buu kusoo gala, qori buuna hadda ku haystaa weli. Nin hadda waxa weeye gobol waad garanaysaan hadda maamul goboleedyada lix jeer bay isbedeleen madaxweyneyaasha jooga. Dowladda federaalka waa sidoo kale, Xasan Sheekh baa marhaya teeramkii waxaa weeye labaad maraya. Waxaa weeye Cabdullaahi Yuusuf buu waxaa weeye Sheekh Shariif buu la bilaabaa ninka la yidhaha Axmed Madoobe. Intaasna Jubbooyinka wuxuu lahaa anaa madaxweyne ka ah. Hadda waxa weeye dadkaas Jubbooyinka oo dhibaatada badan iyo dhibka badan lagu sameeyey oo intaas dhibaataysnaayo guryahoodii qaar aysan tegi karin, inta joogtana hadda ay afku biyuha marada uga buuxdo, dad hadli karo waxaa naga qabtaan aan dhihi karin. Waxaa loo baahan yahay marka dadkaasu dad hadda waxa weeye Axmed Madoobe hadda xukumo maaha, waxba xoog buu meeshaas ku haystaa. Marka haddii hadda nimankaanu ay garana ay fahmeen inay haddii Alla kuusoo ogolyahay wax qabtaan oo dad dadka wax u qabanaya ay yihiin, waxaan rabnaa dad anagu waxaa weeye gobolooyinka iyo degmooyinka ka soo doorannay oo waxaa weeye ra'yiga inaga maskaxdana ay ku yimaadaan rabnaa. Dadkaasaan rabnaa inay maamulaan. Ma rabno haddii Alla kuusoo qonni asagoo hadda isku caana daadinaya. Waxaan rabnaa doorasho xaq iyo xalaal ah oon qofna uusan asagu shaati leeyahay gashanin, shaati asagu isku jimeeyey, ama federaal ha noqoto ama maamul goboleed ha noqoto, qof shaati asagu isku jimeeyey oo gashaday ma rabno. Waxaan rabnaa doorasho xaq iyo xalaal ah oo dadka bani-aadanka asagu ay soo doorteen oo haddii Alla kuusoo ogolaya ay waxeeyeen oo dadku codku kala baxaan, qofkii yimaadana uu dadka maamulo. Saasaan rabnaa, intaasaan rabnaa. Haddii Alla kuusoo ogolaya intaas la heli karo hanaloo sameeyaan leenahay. Haddii hadda ruux walba raba shaati gaar inuu tashana, arrintaas waa ka soo horjeedna haddaan dadka shacabkaan nahay. Axmed Madoobena doorashadiisa doorasho xaq iyo xalaala ma ahan, ma ahan baan leenahay. Sidaasaan u caddaynayna. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.